Maalgashadayaal Sacuudiya ayaa saxeexay qandaraas lagu dhisayo aagga xorta ee dekedda Jabuuti, waxaana ka mid ah goobaha lagu talagalay warshadaha Sacuudiga, goobo ganacsi oo ay ku jiraan bakhaarro iyo xarumo kale. Guddoomiyaha xidhiidhka rugta Sacuudiga iyo guddoomiyaha maamulka dekedaha iyo aagga xorta ee Jabuuti ayaa heshiiska ku kala saxeexday xaflad ka dhacday madasha ganacsiga Sacuudiga iyo Jabuuti oo ay ka soo qayb galeen in ka badan 300 oo wasiir, wakiilo iyo ganacsato. Waxaana madasha sidoo kale ka soo qayb galay wafdi ka socday xidhiidhka rugta Sacuudiga, in ka badan 100 ganacsata iyo haween ganacsata Sacuudiyaana, iyo wakiilo ka socday qaar ka mid ah hay'adaha dowladda iyo hay'adaha caalamiga. Aaggan xorta ayaa noqon doona marin ay ka soo galaan badeecadaha iyo dhoofinta Sacuudiga ee lagu talagalay dhammaan dalalka qaaradda Afrika, iyadoo la eegayo in dekedda Jabuuti loo arko inay tahay marin laga soo geli karo Afrika, isla markaana ah goob muhiim u ah isweydaarsiga dhaqaalaha iyo ganacsiga heerarka Afrika iyo kuwa caalamigaaba. Mas'uuliyiinta Jabuuti waxay u ballan qaadeen maalgashadayaasha iyo shirkadaha Sacuudiga in la siin doono dhiirigelin sidii Jabuuti loogu fidin lahaa deked. Waxay u soo bandhigeen maalgashadayaasha Sacuudiga fursadaha laga heli karo qaybaha tamarta ee dib loo cusboonaysiin karo, dalxiiska, beeraha iyo tiknoolajiyadda dalkan ku yaala Bariga Afrika.